Shirkadda sharaabka SBI ayaa waxay soo bandhigtay sharaab cusub oo ah nooca loo yaqaano Fantada Orange, waxaana ay sheegeen inuu sharaabkan uu yahay mid cusub, islamarkaasina qayb muhiima ka qaadan doona qaybaha kala duwan ee sharaabka ay soo saarto shirkadda SBI. Madaxa suuqgeynta shirkadda SBI, Maxamed Naasir, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sharaabkan cusub ee daahfurkiisu ku soo biiray shirkadda SBI. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dhammaan macaamiisha isugu jirta kuwa sharaabka iibiya iyo kuwa sharaabka caba labadaba, waxaan leeyahay ku mahadsantihiin booqashada aad kasoo qayb gasheen barnaamijkan aan maanta furayno, iyo dhammaan saxaafadda waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Barnaamijka maanta aan furayna wuxuu noqon doonaa barnaamij la yidhaahdo New Fanta Flavor ama faantada cusub oo dhadhanka cusub leh, faantada orange ee dhadhanka cusub leh. Fanta orangeta dhadhanka cusub leh waxay guud ahaan, haddaan ka warramo, waxay ka noqotaa ama ay ka gashaa kaalinta saddexaad marka la eego sharaabada shirkadda Coca-Cola Worldwide ay soo saarto ama shirkadda guud ee Coca-Cola ay soo saarto. Waa nambarka saddexaad bay ka qaataa ama kaalinta saddexaad. Waxaa laga isticmaalaa faantadan, Fanta orangeta, waxaa laga isticmaalaa ugu yaraan 198 dal oo uu ka jiro companyga Coca-Cola. Haddaba faantadan cusub ama faantada cusub, Fanta orangetu, waxa ay tahay dhadhankooda ama ay xiiseeya oo aada u jecel dhalinyarada ama qaar khaasatan dadka da-da yar leh, iyadoo dhammaan dadkao dhan guud ahaan ay cabaan, haddana waxay khaas u tahay oo xiiseeya oo loogu talagalay dadka da-da yar leh ama dhalinta yar. Waxaana laga sameeyey runaantii dhadhanka faantada orangeta waxaa laga sameeyey geedka la dhahdo fanta, muxuu aha, liin macaanta oo la dhahdo orange. Haddaba saa horeba ogeedeen, waxaanu samayn jirnay haddaan nahay shirkadda SBI inaanu dalka hore u keenay faantooyin ama maxaa lahdaa dhadhano kala duwan oo khudaarta ay ka mid tahay faantada strawberryga, faantada apple-sha, oo dadku aada u jeclaysteen oo la cabo oo dad fara badan cabaan, dhalinyarada, dadweyn, dadka waaweynba ay cabaan oo lala qabsaday in fara badan. Waxaan haddana imika aan doonayna inaan sii ballaadhino suuqa dhadhanka faantada ama dhadhanka khudaarta, sharaabka khudaarta ee dhadhanka khudaarta leh. Waxaan kusoo kordhinaynaa faantada cusub ee la dhahdaa Fanta Orange, taasoo runaantii dhadhanka imika ay leedahay uu yahay dhadhanka ugu fiicnaa. Waxaanu sameynay wax la dhahdo suuq ama market research ama inaan baadhno, cilmi baadhis ku sameyno dhadhanada jira, faantada orangeta noocii ugu wanaagsanaan aan usoo saarno customerkayga ama macmiishayda, taasoo aan eegnay dhadhanka Somaliland ama dadka Soomaalida ay jecel yihiin inay cabaan oo ay isticmaalaan ama dhadhanka macmiishayada ay jeceshahay isticmaasho, oo noqday kii ugu fiicnaa inaan sameyno. Markaas kadib markaan sameynay baaritaan fara badan, waxaan soo helnay nooca ugu wanaagsan ee la yidhahdo Fanta Orange ama dhadhanka faantada cusub. Taa awgeed ayaan usoo bandhignay iminka inaanu sameyno faantada cusub, aanu soo bandhigno ee dhadhanka cusub leh.
Soo wada duuba, muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay shirkadda SBI soo bandhigaysay qaybo kala duwan oo abaalmarino iyo weliba daahfurka sharaabada cusub ee kusoo kordhaya, islamarkaasina ay soo kordhinayso shirkadda SBI. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.